Xukuumad qaran baanay oo wadajir iyo waxqabad baan wadaa. Say isu qabanaysaa?
Waxaas wax isqabanaya maaha. Dowlad baa la iyo waxbaa la ururinaya iyo waxbaa meel laga tuuraya. Liibaan, anigu wax iskaga qaban lama garanayo malaha. Waxay la tahay xukuumaddan imika jirtee, maxay ahayd magaca la imika aad sheegaysay ee la baxday?
Wadajir.
Wadajir iyo waxqabad. Wax ay qabatay iyo dee dad wada jiro meel wada socda toona lama arogo, lama jirin tiimka Somaliland xukumaysay kowdhe. Waxaa la moodaa inay dadkii soo doortay la dagaalamayso. Ya marka anigu halkan ku yaabay baan weli fadhiyaa kowdhe. Waxbana de horta imika laga sheego la idhaa waxaasay qabatay iyo waxaasay dee soo wadaa toona war cadda laguma sheegin, soo mad garaan. Marka hadda anigu waxaan u haystaaba dadkii soo doortay inay la dagaalamayso xukuumaddani ya.
Waaye kuwii aan dooranna xilalkii bay ka eryanaysaa, tuugay ku tilmaamaysaa, waa cabasho fara badan baa jirta. Iyo u roontay markaa?
Dee lama garanayo meel ay u rontay. Waxaan garanayaa dadkii mucaaradka ahaa ee xukuumadda dee kasoo amba dadkii lalahaa way saamiga way u badisay oo iyaguna aad u cabanayo le waxba lama joogto. Marka xukuumaddan anu waan garan lahaa dhinaca la dhinaca ujeediya dhinaca ku socoto toona. Ya kuwii xukuumadda doortay dhistayna waxba kuma qabanayo, iyagii abaabadii waa laga xidhay, waxba looma dhiibin, waxbana lama siinin. Dadkii kale wax loo dhiibay amba lagu tuunsanaan lahaa xil baa la siiyey, shahi baa loo qeybiyeena, waa dadkaa qaylinayda arkaysid. Marka xukuumaddani waa la
Marka ma waxaad leedahay markaa dee malaa intaa iswadata ee wadajir iyo waxqabad ee fulinta wada fadhida ayuunbaa nafaqaysatay markaa miya?
Ee, aad iyo aad, haa, intaa is wadatay
iyo caruura ay adeera u yihiin.
Odaygii adeeradii iyo intaa faamiliga xukuumadda waa tileedhi, waa kusii tigaan maayo, waa xidid iyo maxaa la yidhi wax kale ahayd.
Marka waxaad leedahay xidid iyo xigaal iyo Muuse Cabdallan weeye xukuumaddu.
Ah, markaa tol kusii fogaan midda tolka xitaa iyagii baa kala kaxeeyey xitaa xigaalnimadii. Marka xitaa laga sii dhaadhaca ka hoose meel kale garanayno qaldan bay martay xitaa ilaahay khayr ha ka dhige. Ya markaa waxaan leenahay waan ugu soo noqda baan leenahay daabka.
Marka idinku waxaad leedihiin anagu Isxaaq ahaan waanu yaabanay.
Isxaaq beri horaa laga tegey, kuwaasoo hadalqaad ma male nimankaasi wuu ku daayay iyagu Isxaaq.
Waa wala daalin baa
Dowlad Isxaaq iyo Cidagale ka badiso labadiiba labadaas la dagaalantaabee laba ay ka adagtiba labadaasaa jireen.
Marka labadaa gelin hore ayay sabaxdaysay baad leedahay.
Oo, war labadaas wuu ku daayay liiba ma ay garanaynaa.
Waan gartay.
Isxaaq waa ku daayay ba Daawud kaaga sii yara dhadhowe iyo maxaa ku dhahdaa?
Marka waxaad leedahay iminka habar walba isla rafanaya.
Habar awaloo isla rafanayaan oo xukuumadda wadata ay ku dambeyso mucaarad muxaafid ahayd aniga qolada tolkaan nahay nimankaas waa niman iyagu wax baansane iyagoo mucaarad muxaafid ay ugu dambeyso qoladii Habar Jeclo bar hore inta xukuumadda kala tegeen ilaa khayr ka dhigeen ya.
Iyagu waa mucaarad, iyagu waa kursi doon, halkaasay ka baxeen.
Ah, iyagu de waa kursi doon, maanta banaankaasi ka taagan yihiin. Laakiinse Cabdiraxmaan maanta dhinac lama taagnaa. Qoladeena tolka ahaydna Habar Awalna lama socoto, lama joogto. Qoladii Garxaajisu la joogeena dee wadateena maanta lama socoto. Odaygu meel cidlaa buu taaganya maanta ya.
Isxaaqa iyaga dhigrababa ku karsanoo lama soo mariye. Halkay iska maageen?
No, waan garan waayay anuu meel la iska maagayba ya.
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 Laakiin dee 17 dikree mala hayeenoo, taliyaha bilayska hayeenoo, bangiga hayeenoo, dowladduba iyagay u qoyanayde. Ma laga yaabaa inay iswaayeen oo xanaaqu taasi dhalisay?
Niyo in loo kala warramay inay iswaayeen odaygu bareer labadaa midug saddexdaa midug weeyaane. Waxaa yeeshe laakiinse madaxweynaha iyo waa ciddan heshay baa garan waayey la talisay ciddan xun baa heshay malaa ninka wata lagu sheegi jiray nin wanaagsan oo dadka dhegeysa xaaladaha la socda. Ninka Cabdiraxmaan dhan xaaladu bedelo waan garan lahay anuu micno ku fadhiisan lahay. Ya kuwaasoo keliya ma xitaa dad badan buu ilaaway odagii.
Su-aasha markaa taala waxa weeyaan, tiimka yar ee taageersan ee guriga u agdhadhow waxay iibinayaan in Isaaq oo dhan dooranayo, xukuumadda wada jir iyo wax qabatay, la barwaaqaysanayo, baraare la gelayo. Iyaga ma jin baa markaa wuxuu sawiray?
Wallaahi horta su-aasha meesha taalla waxa weeye xukuumadda haddaana maanta cidbaba wadan oo aanay cidbaba dee dhankeeda aanay ahayn, waddanka doorashooyin baa hadhow loo diray waqti kastana si maaha dee si lasii wada joog maayo. Cidna haddaan la maalgashan dadkana waa la beerta, wax la beerta dadkaa ku wanaagsane. Ya xukuumaddan aan cidna ku xidhnayn, bulshadii kuma xidhnaa, dadkii deegaanadii deegaano kale may beeranoo dad kale wax may siino. Maanta haddii ay istiraado xukuumadii doorashooyin iyo wax u dhaqaaqo dib aad ololo loo galo, maanta xaggii dadkii xusbiga soo saartay ama dowladdan doortay maanta lama joogto. Dad kale oo beerato ay dee abaal gashato maanta ay tiraa hadhowna ku dagaal gashaa ma jiraan. Xukuumadda dhinac u socota la garan maayo. Marka maanta haddii doorasho loo diro ama isbeddel kale dee leedhaa ha la dareero, dad dee jaanisyo badan baa jira, xusbiyo kalaa meesha maraya, welibana dee xusbiyada kale maanta jooga dad kalunbaa dee jaanisada loogu faa'iidaysanaya ya.
Marka waxaad leedahay afartaba lago way aba ha seegtaad leedahay marka xukuumadda.
Ya haa, maanta haddii aniga doorasho la dhigaan halkii dantii igu jirtaan maraya ka wadhe ya.
Oo waxaad leedahay odaydii iyo garxajiskii iyo ka kacay iyo gacanlibaaxdii iyo wixii ma jiraysa baad leedahay.
War waxaas adiga markaa ka dambeeyay mar hore magaalada gashay taasi. Taa waa la tijaabiyey. Taa waa la tijaabiyey, bal wixii dambe uun.
Oo waxaad leedahay Waxaad leedahay filin dhammaaday tigidh looma goosto.
Ayaa la doonayaa in reerka loo saarto. Filim dhamaaday kaasi waa ku daayay. Ha, waa filim hore loo daawaday, caanjada hore loo daawado. Anigu nimanka Soomaaliya maanta waxaanu siyaasiyiinta anigu horta waagii hore joogay. Oo adigii odhan jiray meel gaara baad joogtaa iyo dad gaara la shaqeysaa moogti.
Haye.
Muhiimaddu waxay tahay mataqaanaa inkastaa inuu dantiisa u shaqo tago. Ya. Maanta markaa waxaa la yidhi sahalaan laba guuray maanta waa la ogyahay maanta xaggii deegaanka iyo dadka wadana. Ya. Waxyaabo qalin lagu bedeli kari waayey amba dee siyaasadda Somaliland amba environmentka hadaa noqoto dadka deegaanada kala degan yihiin saameynta ku leh. Dee haddii waxay cadaalad loo qaybin waayey amba cadaalad lagu sii waayey dadka Somaliland, dee waxa dee noqonaysa inaan aad siyaasadda lagu sii wada joogin oo mid kastaaba meel uu ka dhaco. Marka xukuumadda maanta joogtaa dee waxaan oran karnaa waa xukuumadda dhinacnaba u roonayn.
Oo waxaad leedahay markaa buurigaygii saxaaqnimadan dib u fuulaya.
Qolada saxaab meel kale u jahaysanaysaa baan anigu ku leeyahay maanta. Xusbiyadaa kale maanta jira. Ya kole amba ka ha noqoto amba xitaa kulmiyaheeda xumaayo hore dhaska ka soo tumaan. Ya.
Waay, adigu markaa yaad isleedahay waa loo dhowaanayaa Kulmiye iyo Kaah in Kulmiyaha cusub ee lasoo riixay iyo in Xaashi?
Aniga Ya, hadday noqoto xaggii Kulmihii hore iyo hadday noqoto Maxamuud Xaashi. Ninkaa Maxamuud Xaashi waa ninka dee saameyntiisu iska wataa, ninkaas nin la dhaysan kara maaha. Ninkaa Maxamedka ahayna dee horta isaguna waa dee nin la ogyahay dee adigu hadduu kaadhkiisaa sii xoqda amba uu dee ninku amba Turkina gacanta ku haya amba dee cid kalaa ku haya. Maxamedka maanta cid uu gacanta ku haya ma jirto Turkiya hadday noqoto. Marka ninkaa Habar Jecle Maxamuud Xaashi la yidhahdo halaaga ee Turkina gacanta ku haya, ummadda kalena dee wax ka goosan karaa. Ninkaasaa ugu dhowdhow maanta. Ya, ninkaasna waan hubaayo inaanu dadka Somaliland wax wada gaarsiin karo dee.
Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa Habar Awal inay ka ridan karto ina Kaahin xisbigii Kulmiye?
Wallaahi horta anu waxaan hubaa inaanay Maxamed Kaahin laga ridi karin, dhinacna looga qaadi karin. Maxamed Kaahin haddii xitaa xisbigaa la isku qabsado, saaxiibkiisa imikaas haystaa la isku dhaco, afku sii qaldamo. Eedhe. De ninka ka tegaya waxa weeye ninka odaygii hore meesha haystee Muuse. Gabadhe de waa waxan waa sharci baa u jiday in gudoomiye xaqa uu haysto uu yahay. Laakiin isagu dee waxa laga yaabaa una saameyn ku yeesho doorashada tartanka galo, madaxweyne musharax madaxweyne isku tartamo, inaanu dee deegaan ahaan ay ka leexdaan mooyaane waxba la soo odayga ka helin mooyaane. Laakiinse ninka xisbiga iskale musharax madaxweyne noqonaya dee waa Maxamed Kaahinu.
Haye.
Ninkaasaa xaq u leh maanta gabadhe. Laakiinse maxay kaaga tahay dee waa xisbigii hore dee haddaanu sida isku bedelin, aanu dhiga cusub oo gudoomiye cusub loo dooran, aanu dee xisbiga isaguna sii tartiibin. Dee waxaa iman doontaa in isagana lagu kala dhaqaaqo. Marka maanta ninka ugu rajada wanaagsan ee Somaliland jooga xisbi mucaarada wataa waa Maxamed Xaasho. Ninka la odhan karo dee maanta waxbuu goosan karaa dee xoogaa leh galaangalka badan leh ninka siyaasiga ah ee cid kasta xitaa ka darsan kara ilaa.
Adigu markaad Isxaaq ka timaado shakhsiyan miyaad xaashiyaysantay mise waad kulmiyaysantay?
Ma aniga shakhsiyaddeeda?
Ah.
Anigu shakhsiyaddeeda maanta mana kulmiyeysni, mana kaahaysni, mana xukumadaysa, meel dhexaan taagana maanta. Gabadha, laakiinse waxay u badan tahay.
Marka, Halkan taaganay baa taaganta oo xukuumaddeena kuma jiro, labadana waan yoolbaadhaya. Marka waxaad ku jirtaa yoolbaadh.
Anu maanta xukuumaddiina kuma taageersano, kuma jiro. Xisbiyada mucaaradkana ma taageersanay, waayo sababtoo ah siyaasadoodii wax lagu qancay noqon wade. Ya majority dadka Somaliland maanta jooga dad badan oo daraasadeeyo qiimeeyey.
Weliba Ha, dhexdhexaad bay istaageen.
Dadkii majoritygood way yaabiyin meel allaaliya meel ay taagan yihiin. Dad badan oo qiimeeyey siyaasaddii waxaan ka wada hadli jirin, gorfayn jirnay iyo ummadda markaan qiimeeyey dad hore oo joogayba. Dee maanta waa meel dhexaa la taagay, waa la wada yaaban yahay. Ya siyaasiyiintan hore maanta joogtana waa rag lasoo daawado doo la wada garanayo. Dee waxaa la yidhi intan shalay ku wada fadhiya way is wada ogtiin moogtahay. Siyaasiyiintan maanta joogay kala xisbiyada hogaaminaya amba musharax madaxweyne uu tartamaya waa in la wada garanayo. Gabadhee.
Sax.
Dee markaa waa dadkii waa afgariir baa ku dhacay maanta. Markaa bal siyaasiyiintan haddana ha noqoto qushiye, haddii cid ka fiirsan weydo dadkani, dee dadkaas waa lagu daba fayl kuwaas unbaa dee Ilaahay sharci siiyey.
Dee doodood ku fogaatay Liibanow.
Ya.
Waayo me waa shakhsiyan baan yara wareysanaya. Oo ninkan waa mujaahidiintii aad u soo shaqaysay oo aan wareysanayay. Ha, uu yaabay waa kaa dhabeen dhana oo booskaygii u taagay.
Ninkaasi madheegada cusub baa ninkaa imika hadlaya. Alii baa ninkan meegada cusub baa.
Maya, isagu waa Kulmiyihii dhacay.
Oo Kulmiyihii dhacay baa.
Qoygad buurta u korteen iyo banaanba. Jooga jooga.
Waayo Guuleed.
War aan sheegto.
Guuleed ku soco.
Kan afaqaanaada.
Guuleed ku soco xagga qabyaaladda ay tirsadeen Habar Awal in lagula kacay.
Iyo tii xisaabta, labadaasaynu soo soconayna, iyo wadajir iyo waxqabad dowladda.
Horta middaa koobaad, ninka nin odayaa jooga marma ninka kale ugu baxaye reerkaa Tolka iyo Habar Awal waxay taagan yihiin waxa dhilala dhiilgareeyey dhawarkaa nagala jibiyey oo hay-adihii iyo wixii la sameeyey. Horta wax maan dhaynay u haysteen ma jirin. Anu xukuumadda waxba ku dhalinayay marka koowaad inay xukuumaddu gebigaba ka wada qaado xukuumaddii Kulmiye oy bannaankana soo dhigto. Annaga reerihii Kulmiye ku jiray ee ka mid ahaa dee xukuumadda marka la doorto waa inay wax hoggaan cusub la timaada. Marka labaad, xukuumadda oo daraskaygii ugu horeysa xisaabaadka waxay ku dirtay hay-adda duulistii hawada. Hay-adda duulistii hawada Arab bay ahayd oo awal baa jooga dee maanta.
Ciidagalaa fadhiyey.
Ciidagala haystaa qolooyinkaasi nin Habar Wadaa jooga.
Oo ciidagalaa fadhiyey Cumar Sayid.
Yah.
Ciidagalaa fadhiya aad leedahay.
Taaba kama hadlayaan dhiibaane. Tan wasaaradda duulistii hawada la soo gaadhay ee la geliyey xisaabiye igman ee wasaaraddii maaliyadda lagu soo celiyey hantideedii, ninka hadlayo Habar Awal madartay wakaaladda biyahadaas baa laga hadlaya soo. Marka waxay u haystaa qolooyinka Habar Awal inay ciidagala meesha joogaan wudaaga ma haystaa inankan Cabdisacade meesha jooga inuu yahay nin Cabdisacade. Taasaa kaga gudbayaaye niyo wakaaladda biyaha dee nin Cali Daarood.
Maya, adigu arrintii waad ereboodaysay. Eeg, sababta waxa weeyaan dee inagu airportkan maynaan gacanta ku hayn, laakiin iyagu dee halkan qandaraasyada, cagafta, farsamooyinka, qorshayaal badan bay ku jireen. Adigu dowladnimada kuma dhex jirin marka horeba, beri hore. Marka kayskaagii ayaad kayskiida ku dabaqaysaad leedahay amba way igu dhacday, amba kula mid baanay aamo.
Marka sheegtay wuxuu bay helan waan kuuri. Marka baashayaa la kala baqan, dibadda ha la isdhigo. Xukuumaddana niyow anigu mana taageersani, mana ihi xukuumaddan, laakiin dee waxaan ku dhalinayaa waxyaaba badan oo dee iskarabyaacaa jira oo ninku haddaanu hogaanka hayaa uu talooyin badan qaata, Liibaanow, wuu jabayaa soo mataqaan. Habar waliba way kuu talinaysaa. Laakiin haddii go-aanku xagga sare ka imaado, ummaddan kuu shaqaalaha eega dee ummaddan lama doorane, waxaa la doortay adaa lagu doortay sax. Hogaanka kale waxaad amraysaa haddii dee talada ay kaa duwaan ay ku yidhahdaan war waxaas waa khalday madaxweyne lagulaa, dee waad saxaysaa. Laakiin go-aanku waa inuu xagga sare ka yimaadaa. Liibaan soo xidh waa inuu madaxweynaha ka yimaadaa. Laakiin Liibaan soo xidh hadday habar inta u tagto Liibaan bartan uu naga caayaa tiraayo soo xidh, dee taladii madaxweynaha maha soo moogta. Markaa mushkiladda xukuumadda haysata waxa weeye waxaasay iska samaynaysaa.
Waayo, ciidagale maxaa helay iyaga? Maxay xukuumadda ku maagta? Ma cid bay u sadqaynaysay?
Ciidagale buri laba faraarood bay wataano, lama hayn karayo waa la yidhi. Ciidagale ninka Khadar laydhaaba dhegta wuu qabtay, wuu laqibay, wuxuu yidhi lama hayn karayo ciidagale, inagay inuu afrogayaan haddaad soo dhaweysata ciidagale. Liibaa ka bilaabaa la yidhi baashofta kow. Waa tii lagugu barbartay adiga. Walaa ku xildhibaan muxuu ahaa kii walaa ku xildhibaan u socda, walaa ku ciidagale dhabarkaasaa looga toganaya. Ciidagale baasha aayar fadhiyo baarta doonta isbartaan uga taag waayey. War ciidagalo isbarta, ciidagalo horta bal idinku is aqoonsada. Intaad reer Habar Yoonis laydhaa aqoonsanaysaan, horta idinku as aqoonsada. Adduunyada qof talada reerkiisa markay ka soo go'day isaga ay iyo reerku shiraan ay reerka kale la midayn karayaan soo mog. Ciidagalo maxaad midayseen? Bal waa kan adaan ku weydiiyey Liibaan wey daaqdaastaa toddobadii sana haysay. Ciidagale maxaad u midayn weyday? Ad odhan weyday bal ciidagalow idinku wada balorta waxaan kula dhilgalay reerka keena way isweydiisataa mayday.
Oo waxaad leedahay ciidagale waxuu ku midaysnaa ma jiran garxasimada ahayn.
Garxajisnimadaa waxaan hayn, garxajisnimadana awr la kacsanayuu haddii dee xisbigaagii baad burburisay ina yaroo Habar Jecaytu buurta koray buu ku uri annagu Faysal baa ku bedelaya damiirka intaa naga idin shaqaynaya aga joogta. Wuu idiin sii laqabay Siciid Suldaan Siciid, wuu idiin laqabay. Wuxuu yidhi anu Faysal Caluraamaan ku bedelaya. Faysal Magarac buu hadlay sunniga ciidagalaa mu hayna garxajisa kan madaxweynaha waddanka ka hayso ardaygiisii mu hayn. Marka waxa weeye innagaa istilnay, innagaa midiyaha isla dhacnay, laakiin waa isisaxi karnaa. Sixitaankuna wax weyiinoo dee inagu qaadanaysaa ma jirtee, waa inaynu midiyaha isla dhacnay meel istaagi karnaa simbari istaagidda
Liibaan waa abaallaawe.
Xaajow.
Ha, ku soco, ku soco, ku soco.
Markaan iyo waa inaad dee laysixi karaya reerkan Habara wadoo kalun bay noqono, waan kala faraaqsanahay uno ninba meesha intiisa yar buu wataa. Laakiin innaga maanta waxbay ina taraysaa marka la yidhaha ciidagala dowladda laga ilaaliyo, waa ciidagala midayntoodii baa laga shaqaynayaa. Laakiin midaynteedu yaanay noqon de inaynu mikrofonuska haysnay, waa inaynu ismidaynaa unu xarkaha isku xidhnaa inagu.
Marka haddii taasi dhici weydana, dee niyo garan maaye anigu xukuumad.
Waaye kii adigu adiga yidhi Cidagale waa halkaasaysa wax ugu dhaceen, kiis xaqalkan uu ka hadlayaa belweyntii Habarawal dagaal iyo weerar qaawan baa lagu hayaa, mid ku taageersan iyo mid ilaa ka daayaba. Habar Jeclo iyadu waa musharaxiin. Dowladdu iyay midaysay wadajir iyo waxqabad haddaba waayo.
Niyow rag shaqa tagaan warkaa Liibaan, rag xitaa ajandihii ka maqnaa dowladnimadu, nidaamkii qorshihii dowladeed ee xisbigu lahaa, buuggooga ku jirteen siyaasadii lagu hagi lahaa qaranka, raggan cid ay u salaysantaho inay geljiraan ahayd ma jiro. Runta makuu sheega, wasaarad kastoo tagtaa way qasantay. Bal wasiirkan maaliyadda doonaya xisaabiye igman adueg, isagii baa raadinaya maa ka luqa Khadar baa intuu soo fadhiisto xisaabiye igman iskale. Eg, nidaamkii qorshihii dowladeed meeshan ma jiro. Wasaaraddii ciyaaraha wadigaarka ka dhaxalkii sanadkii ugu horeysay koobkii gobolada qabatay, baaba'a ka taagan iyo dhibaatada ka taagan iyo khaldada ka taagan dee lasla qaynayo. Toddobadii Muuse joogay saddex jeer buu qabtay wareegga koobka. Saddexdaa jeer uu qabtay dee wax ka murmayo ka dagaalami jiro. Waa inaad qorshe dowladeed waxaan ku hagi karta aad haysataa Liibano. Qorshihii dowladdu meesha ma yaallaba. Nin walba jeebka mikrofoonka la soo baxaya, waa hadlaya. Dee xildhibaan qaran buu arkayay wasiir ku-xigeen inuu caayay istaadiyoka Hargeysa ku dhacay. Waa xildhibaan qaran. Idinkuna waxaad lahaydeen Maxamed Abiyo bannaan iyo buurba qarannimada ku duminayay. 2 cisho dowladdu gacanta ku yar taagto dabagalay rishaar kuleeg baan kugu tari baad cabaad ka baxaysa. Dowladnimadeeda waa wasaarad buu leeyahay, kan uu leeyahay. Waayahay, wasiir ku-xigeen baa wuxuu ku caayay istaadiyonka maygii kaga joojiyey xildhibaan Naasir oo lasoo kiciyey. War waxaasi kamay dhicin xukuumaddii aan shalay ka tagtay, tu kasii horeysana kamay dhicin. Marka anigu waxaan ku salaynayaa raggani kursigun bay kusoo yaacayeen, waxay ay ka doonayeenna way ka dhex waayeen meesha. Maa lacag baa la guranaya bay islahaayeen, I don't know, iyo fooq baa la dhistaa. Wixiina meesha way ka dhex waayeen. Qorshihii dowladnimada u salaysnaan hay'adada wataa dhibaatada keenaysa ina fooda la suurageliyo. Anugu dee saasaan u arkaa horta shakhsiyan.
Waayahay, haddaan wada jir iyo waxqabad jirin, awalnimadii way jirtaa, habar jeclanimadina waa taa ay iska wataan, carabnimadina way jirtaa, garxasnimadii maxaa ku dhacay iyada, maxaa helay?
Dee sax baa tahay oo garxajisnimadii waa tan midyaha laga aslay, oo waxa weeye ninkani awrkuu ku kacsanayo kursiguu ku koraan kulig magacii garxajisnimada. Waa in taasi ka dhacdhacsanaataa ciidagalow. Kursigii wuu koray ninkani, ama idinku ka dhiga ama Somaliland ha ka dhigto ama cid kasta ha ka dhigto, ishyugu lahaa u gaadhay. Siduu u kala furfurayo way ciidagalo u doola dagaalamayana way kaa muuqataa. Wax Garxajis la yidhaho horta meeshan jiraa ma jirto. Wax awal la idhaaho meeshan jiraana ma jirta. Ninunba awr ku kacsadaa. Wax Habar Jeclo la yidhaha baa jirta oo diinadii waa diin Habar Jeclotoodu, laakiin tan reeraha kale guriga ma dhaafsanay bartanay gaadhaadii. Marka laakiin waa lagu kala abaal badan yihi Liibano, oo dee xukuumadihii soo maray qaranka dee way ku kala abaal duwanaayeen. Xukuumaddii Garxajis ugu wanaagsan ee soo martay Daahir Riyaale hadday ee madaxa saartay Garxajis. Waayo haddaba maanta madaxweynaad ka noqotay, xukuumaddii waxay ka shaqaynaysaa dhibaatadii buurta loo koray inay burburiso. Yaa ka kowgaadi? Ciidagalaa kowgaadi, ciidagala buurta koraydi, ciidagala way ku dabadaydi. Ciidagala idinkaa reer Hargeysaa tiiray laaya, Isxaaqiina sacabka tumaa layidhi. Dee waa in la gowracaa iyaga, sharcigaaba dhigayadii.
Waxaad leedahay Ciidagalana wuxuu ahaa guddoomiyaha buurta, Isxaaqna wuxuu ahaa ina Timcaddo afhayeen. Labadaasaa la yidhi horta marka hore qowraca buurta.
Haddii aan labada iyagaa abees halac bay kugu noqonayaan, soo mataqaan. Markaa qorshihii dowladdu intay mashaariicii samayn lahayd ee madaxweyne Cirro oo shalay Berbera tegay, ina cidin magaciisa afkiisa muu soo hadal qaadin. Bal dhibaatada jirtaan, wuxuu burburinayaa nidaamkii kulmiyanimadii wuxuu ku samayn. Wuxuu haystaa kursigan inuu Kulmiya keenay iyo gula dagaal ka soo baxay Toomaysto. Qorshe la'aanta dowladnimada kuu sheegaya wata waa nidaam dowladnimo meesha kama jirto. Nidaam qabiilaysan baa taagan. Takna shaarkaa lagala soo baxaya. Afhayeenkii madaxweynaha wuxuu lahaa saacada ka hor dayr baa wuxuu qorayay, yaad aragtiya kale mooyaane, yaan laga degdegin, yaan xafiiska madax afhayeenka madaxtooyintu yeedhinaya hala sugo. Isagiibaa waxaad arkaysaa Khadar iyo madaxtooyadiina dhima xukuufi ka taagantay afhayeenkii madaxweynaha. Waayo waxa shaacintii madaxweynuhu dee qoraalkii uu qoray, magacaabidii ku sameeyey maarayaha iyo ayadaha iyo la sameeyey iyo ku-xigeenkiyo ayay qoreen meelo baysas ka mid oo dee rag leeyihin.
Qaar hambalyeynayinba. Marka isaguna muu shaacidii intiisiina buu doonaya soo hadii mushaar buu qaatay. Khilaafka ugu badan madaxtooyadu buu ka taagan yahay. Waa qorshe dowladnimada. Wax dowlad oo meeshan la idhaahdo sababtoo Garxajiskii waa la burburinaya sheekhay. Aakhirka labada sano ee ugu dambeeyana go'da yar baa ka soo baxaysa. Walaa Isxaaq baa jira, walaa Xirsi Cismaan baa jiraya, walaa Cali Siciid waa la kala.